Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii isxilqaamtay ee soo abaabulay munaasabadatan aadka u quruxda badan oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegtay dhismihii ama aasaaskii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dabcan waxaan xasuustaa sanadkan sanadkii ka horreeyey sidaasoo kale munaasabadan halkaana lagu sameeyey ama lagu qabtay. Iima suurtagelin inaan kasoo qayb galo, dalka dibaddiisa ayaan jiray, laakiin dhalinyaradii qabanqaabisay sidaasoo kale iigu casuumeen. Balse caawa sharaf iyo raynrayn iyo farxad ayay ii tahay inaan idinkala qayb galo farxadda munaasabadda sanad guurida sagaalaad ee aasaaskii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida walaalkay Cabdifataax, guddoomiye Cabdifataax, uu sheegay, waxaan ka mid ahay saxiixayaashii aas-aaskii dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku matalayay dadkii u saxiixa xilligaas ama saxiixay in la dhiso dowlad goboleed ka kooban labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, looguna magac diray Hirshabeelle. Sida uu sheegay walaalkii Cabdifataax, waa waxa waaye saxiixeenni iyo wixii aan sameynay inay qurxanaadaan aan jecelnahay. Dabcan haddii dhaliil ama gaabis jiro, waa waxaan wada leenahay. Mas-uuliyad ayaa naga wada saaran saan u dhannahay horumarinta iyo inay hagaagsanaato Hirshabeelle. Hadday dhaliil jirtana waa wada leenahay, haddii ammaan jirtana waa wada ammaananahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shacabweynaha Hirshabeelle, kuna bogaadiyo dadaaladii ay u galeen sidii deegaanada Hirshabeelle looga xuray lahaa ee cadowga ku soo duulay, oo ay si mug laho buuxda u gacan siiyeen una garab istaageen ciidamada ammaanka, oo runtii in badan oo ka midana ay nooga shahiideen, in badan oo ka midana ay ku dhaawacmeen. Intii shahiidana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay inoo bogsiiyo. Waana ku bogaadinaa, waana ku dhiirigelinaa inay sii wadaan dadaaladoodaas ay ku garab istaagayaan hay'adaha amniga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo duubabkii dhaqanka ee dhidibada u taagay ama asaaska u ahaa dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo runtii usoo dhabar adeegay. Ammaan mooye waxeedu ay leeyihiin lama arka. Duubabkeedu waa ay dadaaleen, waana bogaadinaynaa. Welina waa aaminsanahay runtii dadaaladii inay halkoodii kasii wadaan, haddii ay noqon lahayd dib u heshiisiinta u dhexaysa dadka dega dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo hadday noqon lahayd inay weli u haylan yihiin, ay u taagan yihiin sidii looga sii amba qaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska maamul goboleedka Hirshabeelle. Waqtigoo cariiriya awgiis, waxaan rabaa inaan u rajeeyo dowlad goboleed shacabka Hirshabeelle inay sanad guurada 10aad ku ciidaan ayagoo midaysan, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo amniga, barwaaqo ah, lehna amni waara. Mar kale sanad guuro wacan, mahadsanidin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.